Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa heshiisyo waaweyn la galay waddanka Imaaraadka Carabta. In ka badan 72 saacadood ayaanay ka hadlinin safarkooda, sidii loo qaabilay iyo waxa ay la kulmeen. Balse ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo ay helayso warbaahinta Xogogaal ayaa sheegaya inay in ka badan 11 heshiis oo qaarkoodna isfahan yihiin, qaarkoodna la kala saxeexday, la galeen madaxda waddanka Imaaraadka wafdigani. Somaliland ayaana waxa ay ka helaysaa dhaqaalihii ugu badnaa oo waddanka Imaaraadku uu ooda ka soo qaadayo. Haddaba maxay yihiin heshiisyadan waaweyn ee la tibaaxayo inay wafdiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro galeen? Saameyn noocee ah ayayse ku yeelan doonaan mustaqbalka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Safarkii ay ugu jalbeebteen jeer ka mida golihiisa wasiirada iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waddanka Imaaraadka Carabta ayaan ilaa iyo haatan laga helin faahfaahin dheeraad ah, iyadoo ay ugu wacaal dambeysay markii ay diyaaraddu kala duushay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan Cigaal International. Dadka reer Somaliland ayaa si weyn waxa ay u xiiseynayeen 72kii saacadood ee ugu dambeeyey inay arkaan madaxweynahoodii sida loo qaabilay, waxa uu la kulmay iyo shaqada uu hayo, inkasta oo arrimaha diblomaasiyaddu ay u badan yihiin kuwo daaha dabadiisa ah oo la qariyo ilaa iyo natiijo laga gaadho sababaha loo qariyay. Taswiirta amase muuqaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisana waa sida ay u badinayaan xeeldheerayaasha siyaasadda falaqeeya. Ilowareedyo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal loo soo dusiyey ayaase sheegaya wafdigan iyo madaxda waddanka Imaaraadka Carabtu inay qalinka ku duugeen afar heshiis oo waaweyn oo Somaliland ay faa'iido ugu jirto, kuwaasi oo lagu horumarin doono mustaqbalkeeda. Waxaana kow ka ah dowladda waddanka Imaaraadka Carabtu inay kor u qaaddo xafiiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay u dallacsiin doonto safaarad rasmi ah, halka xafiiska Somaliland ee waddankaasina uu noqon doono isaguna safaarad rasmi ah. Lambar 2, dowladda waddanka Imaaraadka Carabtu waxa ay ka qayb qaadanaysaa dhismaha iyo kaabeyaasha dhaqaalaha ah ee Somaliland, iyada oo horumarin doonta garoonnada diyaaradaha ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Waxaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay dhisaysaa waddo tareen oo isku xidha Berbera iyo Addis Ababa, taasi oo fududaynaysa inay dekedda Berberi hesho ganacsiga iyo badeecadaha waaweyn ee Afrika, taasi oo ka dhigaysa Berbera mid ka bidhaamaysa gobolka Geeska. Heshiiska saddexaad ee ay qalinka ku duugeen Imaaraadka iyo wafdigii Somaliland ayaa ah in ka badan 1500 oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa tababar ay u fidin doontaa dowladda Imaaraadka Carabtu, taasi oo ay siin doonto tababaro dheeraada oo heerkoodu sarreeyo. Imaaraadka Carabta ayaa saldhig ka heli doona magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo oo ay ka wada howlgeli doonaan ciidamo waddanka Imaaraadku uu leeyahay iyo kuwa Somaliland. Qodobkani ayaa ah kii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu si weyn uga soo horjeestay, iyadoo ilaa iyo haatanna aanay caddayn wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay qalinka ku duugeen. Balse xogahan ay heshay warbaahinta Xogogaal ayaa sheegaya in heshiisyadaasi ay wada galeen Imaaraadka iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu, kuwaasi oo qaarkoodna ay yihiin isfahan, halka qaar kalena lagu duugay qalinka. Sababta uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadatashiga u ballaadhinayo ayaana la filayaa inay noqon karayso heshiisyadan waaweyn iyo kuwo kale oo iyaguna daaha dabadiisa ku jira oo aan ilaa iyo hadda la odorosi karin nooca ay noqonayaan. Waa markii ugu horreysay ee wafdi madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayo sidan oo kale loo waayo 72 saacadood in ka badan. Tanina waxa ay xeeldheerayaashu ka odoroseen inay tahay mid ku cusub Somaliland, sida oo kalena ay ku hoos jiraan heshiisyo waaweyn oo ku cusub iyaguna saaxada diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa la filayaa Khamiista fooda inagu soo haysanaa in la wadaagi doono muuqaallo iyo taswiir madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay, kuwaasi oo muujinaya shaqadii ay hayeen ee ku maqnaayeen muddada maalmaha ah.